Sheekh Almis caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay oo dheereeya wuxuu ka hadlaysnaa oo si adag adag oo halkii Sheekh Mustafa iska taagay ayuu iska taagay, wii soo bixi lahay isagu. Waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay Yuhuud ninka ictiraaf beena ka doonayo, ictiraafna kuuma hayaan, waxna kuuma hayaane, waxay kuu hayaan diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadaba inay baabi'iyaan. Run baan adigu idiin sheegaya saaka magaalada Hargeysana waan la hadlaya si wanaagsan. Hargeysa ay dhegeyso. 47-kan hay-adood ee magaalada degan ee mid waliba wax la guuraysa waddo ee dadka ay ku baabi'inaysaa, daawanaysaa, inta lacagta ka soo qaadataan ka daaye. Toobad baa furan, ashahaata diinteenna iyo dhaqankiinna dib ugu noqda, istaakfurolaysta, gala masaajidada, joojiya waxaanaad Hargeysa ay waddo. Anigu run baan idin saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Burcana ilaa shalay mudaharaad cir iyo dhulaa ka socday. Waxaanaanu ka furaynaa urur xarakaad ah oo u dagaalama diinta oo dadkan xoreeya. Magaaladan Hargeysa in la xoreys bay u baahanta. Mudaharaadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa waxaa taasina waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa waxay caadaysatay oo ay dhaqan u leedahay qofka wanaagsan amase runta u sheega amase xaqa u sheega inay social mediaha cay iyo nacdiir iyo wax allaale waxay haysaba kusoo deyso. Sheekh Mustafe oo xaqii u sheegay, Ilaahay xaqa ka awdiyo qalbigu engeg ilay diiriye habaar baa raashin dhacay ka dhargiye ma noola dadkani ayaa ay miidiyaha cay ugala jiraan. Cali Duulduul oo luusara oo aan dad iyo duunyo toona lahayn oo laba jeer ka weyn Sheekh Mustafe oo aflagaadaynaya arkay, waa ninka saca dhalaya ee mayeedhaanka ah, muwaashiga ah, macdantii Berbere ka baadhay ee markii la maxaad begay soo dhulbaanta male buuri waa nijaasaynaya. Waayahay, waxaan kaloo arkayay horena waan idinku sheegay, waxaas Hargeysay joogaan, gobol kale ma joogaan. Mid yidhi haddaa haysaan way soo diraysaan oo Sheekh Mustafe sidii wax la garnaqsanaya iska dhigay oo yidhi Sheekh Mustafe wuxuu yidhi markaad Dulcadiya u yaacdeen ee aa ka tagteen ee aa ka baxdeen Hargeysa iyo Burco, waxaa la soo dejiyey dad kale oo nalagu abuuray buu yidhi. Sheekh Mustafe isu leeyahay la dood. Waa yahay, dadkanuu ka hadlayaa daba aan idinka warramo, malaa inaan daayuu moodayey. Dadkanuu ka hadlayo aan idinka warramo. Waxaynu ognahay Itoobiya markii aynu galle ka soo baxnay ummad Soomaaliyeed ku noolay oo Isaaq ku jiro oo ay Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo meel walba deganaayeen inaad ogtihiin. Dadku ka hadlayaa waa dadkiisa. Absame, nimanka lagu yidhaahdo Geri Koombe, nimanka lagu yidhahdo Isaaq, Ciise, Samaroon, Akishe, nimankaasay ahaayeen nimanka kasoo ummadda Soomaaliyeed ka soo qaxday cadowga Amxaarku soo eryaday, Melelik migista ka soo saaray ee leynayay. War ma kuwaasaa ajnabiya? Bal nacasow, inaadan adigu Soomaali ahayn baan kuu caddaynayaaye. Ninka Sheekh Mustafe la doodayow, dadkan soo qaxay ee Bixin Duula iyo Dulcad iyo eeriyade Dulcad lahayna eeneen eeriyada Arabsiyo iyo eeriyadeedaa yaallay yay ahaayeen? Ma Soomaali saaqa bay ahaayeen mise waxay ahaayeen Etoobiya? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa, bal waxaad is leedahay shiikha ku duree, kuwii Milili ka tegay baad hayd adigu. Waa yahay, kaasna intaasaan leeyahay oo waxaanu ogeyn inaanu taagnayn ummad Soomaaliyeed oo cadow iyo nacab wado Ya ayay ahayd. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waan idiin sheegaya gaalkii balagta lahaa ee Ingiriis la odhan jiray, Hargeysaan kuu idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariya, si wanaagsan ii dhegaysta, ayaa bilo ka hor madaxtooyada ayaa kanay boqorka leeyihiin dhalashadiisi ugu dhigeena, waa kuwii keegga u goynayay. Waxbaan idin tusayaa saaka magaaladan Hargeysa ayaan idin barayaa waxa ku nool iyo waxay faafinayaan. Gaal balag leh oo qaybiyey oo gumaystay ayaa waxay leeyihiin keeg baa loo jaraya. Dhalashadoodii iyo aabbahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo hooyadood xabaashooda tagu maayaan, u dacayn maayaan. Gaal baa loo jaraya keeg. Waa dadka haddaba noocaasa wey. Kii guumaystay ee qaybiyey ayaa keeg loo jaraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan galay nin cuskada Ilaahay eebbow ku magan galay kuma qada agtaada. Waa Hargeysa weyn. Maxaa ciyaalkiina lagu maaweelinaya? Haa, Burcaiyo Hargeysa kubadooda ciyaaro, Hargeysaa badisay, waa lagu jeedinaya. Arlig diintii iyo dhaqankiina waa weerar, si aan ciyaalkaasi mudaharaad iyo wax u samayn baa lagu jeedinaya. Naqshadan ayaa laga soo xaday 1988, ya 38 sannadood ka hor sabeenowro waa yahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Lughaye eeriyadeedii waa laysu badheedha. Isaaqna lo'dii Samaroon iyo arigii Ciise iyo ayuu qalqalanaya, shaqadiisaba maaha. Waa nimanka gaajahaysa weynayde, nimanka gaajahaysa weynayde. Waxaan u sheegayaa labadaa beelood waxaa la doonayaa beel midun ka mida inta la muquuniyo Falastiin iyo waxaa lala wareegaya in dhulkiina la keeno. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna oo idinla hadalla oo wax allaale waxa isku haysaan ma jiro, oo waa qarmuun oo waa qashin oo waa kudaafad waxaa isu haysaan. Taasina waa taa. Nimankii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee munaafaqadda ku wada socday, munaafaqadda ku wada socday ee korandhaqle moqolosa, waxay isku haystaan qaad weliba Dhulbahanta leeyahay. Annagaa wakiil ka noqonayna, annagaa wakiil ka noqonayna. Waryaa Dhulbahantow, inaa Maxamed Jabuutaawiyow, annaga nagu wareeji, annaga abti nagu wareeji, abti annagaa nagu wareeji, abti dal iyo dad iyo diintaa la weeraraya iyo dhaqankoodaa la weeraraya iyo wax ka hadlaya habarteed bay ka tahay. Ya wallay ka toobil waa hagaag. Waxay isku haystaan waa qaad. Waxase ka ayaan daran labadaas. Ninkaa keega uga jaray Hargeysa kii gumaystay waa dhalashadiis. Bal qudbigii ay ka soo jeedeen Sheekh Isxaaq, bal warkaasay dayr yar haw soo dhiseen. Gaal gumaystayna keeg baa loo jaray. Horta dadkan inaanay annaga ahayn un baan idiin sheegaya. Ya inaanay annaga shaqo nagu lahayn ayaan idiin sheegaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, ninkii koonfur fadhiyey ee Xamar joogay shaambadda la wareegayay, meel allaale meeluu ku sugan yahay miyaad haysaan? Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waxaa kale calamada yarar la warwareegaya, wallaahi waa iska fadhiisanaya oo ummadooday ka mid noqonaya. Ceelkaa la yidhaha Muqdisho oo koonfur loo fadhiistay iyo ceelkaa Hargeysa la yidhaahdo oo waqooyi loo fadhiistay ayayna baabiinaya. Waa inaynu labadaa shaqo adag adag ka qabannaa. Waayahay, bisha shanaad tii koowaad inaga dhammaatayba, waxa hadhayba waa bilo waxa la tiriyeyna.